Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo maanta u warramayay saxaafadda qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka Saaxil iyo dadka iyo dunyada ku dhaqan jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo waayaha ay qabaan.
Xagga bariguna aad buu fiican yahay, waxoogaa abaar ayaa jirtay, abaartaasina waxoogaa annaga waagii dhaweyto baadka waan iska haysanay, biyo yaraan baa imika soo socotay. Halkani dhinacan galbeedka goodoo kale iyo halkaa iyo marka lasii marayo biyo dhaamis baa annagu aan mar horeba galahay oo aan booyada geynay. Maaha iminka alxamdulillahi rabbil caalamiin roob yar baa ka daay, waa dadkuna aad bay u fiican yihiin. Halkan Bulaxaar ilaa iyo Madheera aad baan u fiicannahay iyo dadku u fiican yihiin runtii, wax kaloo dhibaatay ma jiraan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil sidoo kalena waxa uu ka warramay mashaariicda horumarineed ee laga furiyey gobolka Saaxil sanadkan aynu ku jiro iyo sanadihii ugu dambeeyey oo uu ku tilmaamay in ahaayeen mashaariicda ugu xooga badan.
Sanadkan 15-ka mashaariicda ugu badnaa ee gobolka ilaa 18 mashruuc ayaa waxna fuleen oy dhammaadeen, waxna imika gacanta lagu hayo. Taasna waa ti aad goobjoog ka haydeen ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhig uu dhagax dhigay, qaar badan oo dhammaadayna uu furay. Iminkana ilaa 7 mashruuc ay ka mid yihiin garoomadii oo kale, ay ka mid yihiin waddada dhexe oo kale. Waa sugaynaa hadda la dhahaa in dhowaan uu yimaado oo noo furay intaa kale. Waxa weeyaan waxaa nagu hadhayba waa waxoogaa yar iminka drainagekii oo 1 kilomitir bar ahaa waa ka warhaysaanoo waa kii waa lagu guulaystay runtii bilxaqiiqa oo mashaariicda ugu waaweyn buu ahaa. Oo iminka cabsidii roob hadduu do-o biyuhu ay magaalada inoo fadhiisanayeen kama cabsi qabno, toos bay badda u galayaan. Aad baa lagu guulaystay. Taasna waxaan ku ammaanayaa runtii dadaalkaa weyn iyo hawshaa weyn ay ka geysteen waa dowladda hoose oo uu hormuud ugu yahay maayirkeegu.
Mar la weydiiyey gudoomiyaha gobolka Saaxil dadka ku dhaqan jiidaha iyo deegaanada gobolka Saaxil iyo weliba kuwa danyarta ee ku nool magaalada Berbera iyo xilligan xagaaga iyo kulaylaha daran uu ka dhacayo gobolka iyo waayahooda, waxa uu ku jawaabay.
Hal arrin uun baa jirta runtii, waxa weeyaan marka xilliga xagaaga ay gaaro Berbero gaar ahaan weliba ah, waxa weeyaan sanadkan sanadkii hore wuu ka yar duwan tahay. Sanadkii hore xagaagii xagaagiisii hore oo kale magaaladu cidla ahayd, laakiin imika maanta waxoogaa caruur iyo waxoogaa qoysasaa baxay, weli waa la degan yahay, shaqadu caadi ba u socotaa, xitaa baddii naga xidhnaa jirtay weli alxamdulillahi rabbil caalamiin xoolihii aad bay u socdaan, wixii kale importkiina aad bay u socdaan.
Gudoomiyaha ayaa waraysigiisa waxa uu ku soo gabagabeeyey in guud ahaan xaaladda guud ee gobolka Saaxil ay aad u fiican tahay, islamarkaasina aanay jirin wax dhibaato oo haatan la tilmaami karo. Hase yeeshee dadka waxa uu soo jeediyey inay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida dalkooda hooyo. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.